Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa warku waa kulul yahay, waxaana ku jira qodobo xasaasi ah iyo muuqaalo aynu u helnay si qarsoodi ah oo ku saabsan aas-aaska ciidanka Badbaado Qaran. Haddaba qodobada aynu dul istaagi doonno waxaa ka mid ah Xaadoole ayaa Sheekh Shariif waxa uu ka diiday inuu ku biiro Badbaado Qaran. Saraakiisha Abgaal ayaana u deeriyey Sheekh Shariif, waxa ayna si toos ah ula safteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa jabka Sheekh Shariif ka soo gaaray arrintaasi iyo kulamo uu saacadihii lasoo dhaafay la qaatay iyo kulamo uu saacadihii lasoo dhaafay la qaatay saraakiisha beesha Abgaal oo gebi ahaanba uu kusoo fashilmay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka mucaaradka oo lagu wargeliyey in 24 saac gudahood ay kusoo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka ay u hayaan xubnaha mucaaradka, xilli uu u dhaartay Mahad Salaad oo sheegay inuu qaadayo tallaab aan inaba caadi ahayn. Ciidanka Haramcad waxa ay weerar culus caawa ku qaadayaan guriga Jacfar oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran, haddii 24 saac gudahood waxa halkaas ka socdo loo joojin waayo. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba arrimahaas ku saabsan ayaan caawa falanqayn kooban ku samayn doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Onkodka Wararka. Haddii ay tahay markii idinkugu horreysay ee aad ina soo booqataan, fadlan inagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horay inoola joogteenna, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino saacad iyo daqiiqad walba. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa Korneel Xaadoole oo ah sarkaal caan ah kana soo jeeda beesha Abgaal ayaa ku gacan sayray dalab uu u dhiibay Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha mucaaradka Muqdisho. Xaadoole waxa uu Sheekh Shariif ka diiday inuu ku biiro Badbaado Qaran. Sidoo kale saraakiisha beesha Abgaal ayaa si toos ah waxay ula safteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan 24 saac qaatay oo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiisha beesha Abgaal ayaa si toos ah waxa uu Shariifku ugu soo bandhigay saraakiishaas in ay la aas-aasaan Badbaado Qaran, maadaama Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay muddo kororsi hal sano ah. Xubnahan oo uu ugu horeeyo Korneel Xaadoole, Sanay Cabdulle iyo Xuubey ayaa Sheekh Shariif u sheegay inaysan taasi suuragal dhankooda ka ahayn oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga ku difaacayaan. Sababtana waxay ku sheegeen in uu yahay nin ka soo jeedo beesha Abgaal oo dowladnimadu iyaga markaa waxay sheegeen inay kalkaan leeyihiin, dowladoodana aysan gacantooda ku duminaynin. Waxa uu weydiiyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh muxuu yahay farqiga u dhexeeya. Waxa ay ku jawaabeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh laba farqi ayaa u dhexeysa. Tan koobaad, Farmaajo waxa uu ahaa nin Daarood ah, anaguna Abgaal ayaan ahayn, kursigana si abgaalnimo ah ayaan u raadinaynay ama si hawiinimo ah. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ahaa nin aan waxqabad lahayn ayay ku tilmaameen. Labadaas arrin ayay Shariifka ku qanciyeen. Shariifka waxaa la sheegay in asaga oo xanaaqsan uu ka baxay shirka. Xaadoole ayaase banaanka waxa uu la yimid aragtidiisa ah inuu Xasan Sheekh kursiga ku difaacayo. Haddaba meeshaas waxaa la dhihi karaa Shariifka jab xoogan ayaa kasoo gaaray, waxa uuna hadda la-yahay cid la qaada Badbaado Qaran ama cid tolnimo ku garab siisa. Waxay leeyihiin Shariifow, adiga iyo Xasan Sheekh maxaad ayaana isku kayna dhaantaan? Adiga soo qabiil haddaan kugu raacno, maxaa Xasan Sheekh naga reebayo? Soo asagana isla qabiilkii maahan. War Shariifow, kursigan adiga ayaa lagu siinayaa, halka sanoo Xasan Sheekh uu ku darsaday la shaqeey, kadibna intii Daarood qaado lahaa adiga qaado. Iyo aragtiyo noocaas ay ku wada sheekaysteen Abgaalka ku shiray Muqdisho. Dhinaca kale, ciidanka mucaaradka waxaa lagu wargeliyey in 24 saac gudahood ay kusoo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka ay hayaan, xilli uu dhaartii ugu dambeysay maray Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana uu sidoo kale sheegay inuu arrintan soo faragelinayo. Ciidanka mucaaradka ayaa la ogaaday in ay dhaqdhaqyo ciidan ka wadaan Muqdisho, in ay sameynayaan hub urursi, inay iswacdaan iyo in lacago la siinayo qaar kamid a ciidamada dowladda oo fasaxyo iskaga maqan si ay mucaaradka si kumeel gaar ah ugu difaacaan ama ay ula kaalmeeyaan. Lacaga ayaana la sheegay in loo ballan qaaday oo ah 300-300, qayilaadooda iyo wax walbana in la siinayo oo fadhiyo ciidan iyo meel ay ku baashaalaan loo sameynayo. Taasina waxay abuuri kartaa in Muqdisho ay xaalad jahawareer ah gasho. Haddaba Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi waa labada nin ee amniga magaaladan gacanta midigta ku hayo. Waa in muddo ah ayay usoo dagaalamayeen in magaalada Muqdisho amnigeeda waxba aysan iska bedelin. Sidaas darteed waxa uu ku dhaqaaqay Mahad Salaad, dhaartii ugu dambeysay ayuu maray, waxa uuna 24 saac u qabtay ciidanka mucaaradka. Dhinaca kale, ciidanka mucaaradka waxay wajahayaan xaalad aada u adag, waxaana la ogaaday xogtooda, goobta ay sida gaarka ah ugu shiraan, arrimaha ay ka shiraan, tirada gaadiidka ay haystaan, Iyo dhaqdhaqaaq walba oo ay rabaan inay sameeyaan. Xoga soo baxaya oo Onkodka Wararka uu xaqiijiyey waxa ay sheegayaan in ciidanka Haramcad iyo ciidan ka tirsan madaxtooyada oo 77 ah loo diyaariyey in ay weeraraan guriga Jacfar oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran. Guriga Xildhibaan Jacfar oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa degan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, kuwaasi oo inta badan hubka ay leeyihiin halkaasi geysta si magaalada gudaheeda ay uga saaraan oo dowladdu aysan ula wareegin. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in la ogaaday hadda xogta guud ahaan xaaladda halkaas ka jirta, dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo qorshooyinka laga damacsan yahay ciidanka halkaasi lagu daabulayo. Sidaas daraaddeed, ciidanka Haramcad iyo ciidanka madaxtooyada ee koofi guduuda loo yaqaano ayaa qaadaya weerar aan caadi ahayn oo ay rabaan inay kula soo wareegaan gebi ahaanba hubka culus ee yaala guriga Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar ayaa ah xubnaha mucaaradka ah kuwooda ugu waaweyn ama kuwooda ugu culus. Haddaba waxaynu idinla wadaagi doonaa war wixii arrimahan kusoo kordha iyo mar walba oo ay xaaladdu isbedeli karto, iyadoo aan ognahay in xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khilaaf culus ayaana ka dhex qarxaya mucaaradka iyo dowladda tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay muddo kororsiga halka sano ah. Inkasta oo aysan jirin diidmo dhinacyo badan ka timiday oo ku saabsan muddo kororsigaas, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo 10 maalin waxaa la sheegay in uu aamusnaan doono oo uusan wax tallaabo ah qaadi doonin, asaga oo qiimeynayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba waxaa sii kordhaya, islamar ahaantaana cirka isku sii shareeraya, dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ay sameynayaan ee ku aadan markaasi Badbaado Qaran aasaaskeeda. Waxaa sii xoogeysanaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho kadib dhacdooyin isxigxigay oo ku saabsan hogaamiyaasha mucaaradka, saraakiisha ciidamada iyo dowladda federaalka. Xaadoole waxa uu diiday ku biirista Badbaado Qaran. Wararka la helayo islamar ahaantan ay xaqiijinayaan ila siyaasadeed waxay sheegayaan in Xuseen Xaadoole oo ah mucaaradkii hore ee Farmaajo, haddana ah sarkaal iyo xildhibaan, uu si cad uga horyimid qorshe uu waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa in la mideeyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka si ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Badbaado Qaran. Xaadoole ayaa la sheegay inuu ku dooday in wakhtigan aysan habbooneyn in la abuuro isbahaysi siyaasadeed oo cusub, isagoo ku taliyey in xoogga la saaro wadahadal iyo xal siyaasadeed. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in qaar kamid a saraakiisha beesha Abgaal ay si cad u diideen taageerada ay u hayaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo sii kala fogeysay mowqifyada dhinacyada. Saraakiisha beesha Abgaal ayaana waxa ay si toos ah ula safanayaan Xasan Sheekh. Ciidanka mucaaradka waxaa lagu amray inay hubka usoo wareejiyaan 24 saac. Sidoo kale, ila amni waxay xaqiijinayaan in ciidamo lagu tilmaamay inay ku dhow yihiin mucaaradka lagu wargeliyey inay 24 saac gudahood kusoo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka ay haystaan. Amarkan ayaana yimid xilli uu xilka u dhaartay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo ku dhaartay in uu gebi ahaanba soo afjari doono xubnaha mucaaradka. Balse waxaa celcelinayo, sida la sheegay, xubno wasiiro ah oo raba in uusan xaaladdu halkaas gaarin, qaarkoodna laba aaminsan yahaba inay mucaaradka si hoose ula shaqeynayaan. Haddii saaxiibayaal arrimahan ay kusoo kordhaan warar la xiriira dhacdooyinkan iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Muqdisho oo marba marka ka dambeysa isbedelaysa, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada, halkan waxaynu ku baahinaa saacad walba xogo xaqiiq ah iyo dhacdooyin adan horay u maqal oo kasoo baxaya Muqdisho iyo arrimaheeda. Soo dhowow saaxiib, waa noo sharaf inaad nala joogtid oo mar walba aad nagu xirnaantid. Daawada aragtidaada si aan u qiimeyno qeybta hoose ee commentiga ha hilmaamin inaad ku qorto. Sidoo kale subscribe inaad inoo saarto waan kaa codsanaynaa. Mahadsanid, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.